Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, dhegeystayaal iyo eegayaal iyo daymoodayaal, waa istuudiyaha Balanbaalis ee Baato. Fadlan haddaa ka hesho sheekooyinka aan soo wado, waa sheekooyin aada u xiiso badan. Subscribe saara, share, like intaba. Maalmaha Muqdisho markaa cagta soo mariyey, waxaa badatay gabdhaha iyo wiilasha habka ay isku shukaansadaan. Markaa u kuurgalay, waxaa jirto wiilasha Soomaaliyeed waxay iska dhigaan diaspora. Inta lasoo labisto, gaari tabal lasoo qaato ayaa waxaa la imaanayaa Liidoo kale, Jasiira, meelaha dalxiisyada, beerta Banaadir oo kale, Peace House oo kale. Marka gabdhaha meesha ayay ku baranayaan. Waxay leeyihiin: "Abaahaye, nin lacag laha ahay, gaariyaa wataa, maxaa ku gada cabitaan, jibsi, waxyaalahaas." Gabadha way iska qalbi jilcan tahay, marka way iska ogolaanayaan. Kuwo aan gabdhaha ka fikirin oo rabaan inay ka guulgaaraan markaas baahida iyada markaas waxay gabdho waxaa jiro gaariyaalka aada u jecel, waxaa loo yaqaanaa baby car. Waxaa jiro baby love, way kala baxaan adiga. Marka baryahan waxaa badata marka baby car. Gabar walba waxay jeceshahay gaariga cad ninkii wata le inay israacaan, ee lasoo dalxiisto Jasiira, meel walba ay isla aadaan, Liidoo kale, Peace House oo kale, meelahaas. Marka ragga inta badan waxay ka faa'iideystaan dumarka baahidooda, inay dalxiiska jecel yihiin. Waxay kuleeyihin kuwa qaaraaba jirabo hadda qudheeda kasoo qabo. Isgooska anigoo taagan, bajaaj ayaan ka degtay, gaari ayaa isoo horgooyay. Marka waryaa wuxuu yiri bajaajle, gabadha gaarigan cad ayaa ku qaadaye, ka leexa camal. Inta ku qoslay ayaan fiiriyey, umana jawaabin. Marka waxyaalahaas camal way dhacdaa. Kaloo jiro qaabka shukaansiga gabdhaha loo shukaansado. Bajaaj ayaad raacaysaa, meeshaa rabto markaa ku tagto, lacaga ayaa u tuurtay. Waxay ku leeyihiin: "Lambarkaaga miyaa?" Haahaa dhehaysaa. Guriga markaa tagta way kusoo wacayaan. Daraad galab gabar aa arkay wada iyada waa wada isla marnay. Wadada markaa isla marnay, cabaar baa sheekeysanay. Gabaraa marka way iska qosleysay. Marka waxaan ku dhahaa: "Baaya, maxaad ku qosleysay?" Waxay dhahday: "Wiilaa wuxuu dhahaa taleefanka ayaa iga dabdhacay, taleefankaaga ii dhiib." Aniga waxaa umaleynaya inuu dirsanayo, daacad ay ka tahay. Marka wuxuu yiri taleefoonka durba wuu ii soo celiyay dhahday. Taleefonkii asiga kama wacani lambar kale, wuxuu wacday lambarkiisa leh sidoo hadhow gabadha usoo baco. Marka waa la yaab. Shukaansiga qaabo badan ayaa gabdhaha loo soo jiitaa. Kuwo waxay kuleeyihiin: "Abaa, lambarkaaga isii." Kuwana waxay kuleeyihiin: "Lambarkaaga, taleefonkaaga ii dhiib, waxbaa iga dhumaa ku raadinaya." Kuwo waxay leeyihiin: "Abaa, haddaa isbarna maxaa ka arag, maxaa ka qabtaa?" hay leeyihiin. Marka shukaansiga noocyo badan ayuu u baxayaa. Marka magaalada Muqdisho waxaa ku badatay furiinka. Dadweynihiina haddaa idiin soo laabto, dadka i fiirsanayo, waxaan rabaa doorkan doorka ku xigo in aan su-aalo idinka weydiiyo. Guurka Muqdisho baro 95% wuxuu u batay furiin. Marka ma nimankaa qaldan mas gabdhaha? Waxaa idinka sugayaa jawaab. Aniga koley waxay ila tahay nimanka inay qaldan yihiin, waayo gabdhaha sidooda waa masaakiin, waa dumar, aqligooda waa sida ciyaalkii oo kale ayuu u shaqeeyaa. Marka ragga inay jaceylku abuuraan, been u sheegaan, hadhowna way guursanayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa waxba haysan inuu guursado. Marka nolosheeda sidaas ayay ku burburtay. Marka barnaamijkan barnaamijka xigo waxaa idinka rabaa: wiilka maa qaldan mase gabadha? Aadaa umahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa Studio Baato. Mahadsan.